Shir howleedka mashruucan uu daafuray wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, oo ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu noqonayaa mashruuc si ballaadhan uga socday gobolada Sanaag iyo Badhan iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada. Mashruucan oo 3 sanaha islamarkaasina ay maalgelinaysay USAID oo kaashanaysa xukuumadda Somaliland iyo hay-adda CARE ayaa ugu horreyn madashaasi waxaa ku faahfaahiyey mashruucaasi madaxa hay-adda CARE ee Somaliland, Cabdi Muuse.
Shirkan sidaad arkaysaan waa shir lagu talagalay in wax laga barto mashruucii laga fuliyey Sanaag. Mashruucaas waxaa lagu yaqaana Resilience Project. Mashruucaas waxaa la bilaabay 2014, 2014. Wuxuu dhammaanayaa sanadkan November. Waxaa la geliyey 3 milyan iyo badh, waxa fund gareeyey USA. Marka mashruucaas wax badan baa laga bartay intii hawsha soconayay.
U qaabilsanaha hay-adda CARE ee dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Master Rahiil Jodray, ayaa isna sheegay in ujeeddada mashruucan laga lahaa ay ahayd in bulshadu ay barato adkaysi ay u yeelato abaaraha soo noqnoqonaya oo ah qaar saameeyey guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaanu tilmaamay in deegaanada Somaliland ay si weyn uga faa'iidaysteen mashruucaasi 3da sano ahaa. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, ayaa ka warramay abaarihii dalka ka dhacay iyo doorkii ay ku lahaayeen mashruucan qiimaha badan.
Taankii mashruuc ballaaran oo muddo ka soo socday, laga soo bilaabo 2014-kii bishii Noofembar ilaa iyo maanta, saddexdaas sannadood, runtii communityguna wax badan ay ka faa'iideen. Mashruuca waxaa implementationkiisa lahaa Care International, waxaana inuugu deeqay USAID. Waxaanu mucdiisu ama saldhigkiisu ay ahayd waxaan la yidhaha resilience oo adkaysiga abaaraha. Wax fara badan bay fuliyeen, hadday tahay boreholes, hadday tahay repairing ay ku sameeyeen ceelashii jiray, hadday xagga maamul wanaagga, good governance-ka, hadday tahay capacity building, wax fara badan bay ka soo qabteen gobolka. Wuxuu u dhexeeyey Ceerigaabo ilaa iyo Badhan ayay ka shaqaynayeen. Runtii wuxuu ahaa mashruuc wax badan koobsaday, waana ugu mahadnaqayaa Care International. Waa ku xusayaa intii abaaraha waxaynu hay-adihii kala baranay, ama UN agencies ha noqdaan ama ha noqdaan international NGOs, waxaynu ku kala xusaynaa wakhtigii abaarta qolo waliba roolkay qaadatay. Waxaad la socotaan cimiladii adduunku way isbeddeshay, climate change baa dhacay. Nooc baynu waxu dhaqan jirnay, qaab baynu waxu beeran jirnay, waxaad mooddaa inay tii sii dhammaanayso. Cimilada isbeddeshay lafteeda ayaa u sababa. Innaga lafteennu inaynu la jaan qaadno isbeddelka cimilada oo aynu qaabkii horeynu waxu beeran jirnay, qaabkaynu xoolaha u raaci jirnay, qaabkii aynu biyaheenna u manage garan jirnay inaynu wax ka beddello.